Munaasabadda daahfurka siminaarkani oo ay ka qayb galeen maamulka sare ee Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, Hay'adda Duulista Hawada Adduunka ICAO ee ICAO, Wasaaradda Deegaanka, Wasaaradda Biyaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Hay'adda Batroolka, Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNHAS Favori, maamulka garoonka Aadan Cabdulle iyo Midowga Diyaaradaha. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa iska kaashaday hay'adda ICAO, waxaana ugu horeyn ka hadashay Miss Jinga Mashetesi, madaxa horumarinta deegaanka cimilada ee xafiiska saadaasha ee Geeska Afrika ee ICAO.
Allow me to extend my earnest appreciation to the Somali government.
Haddaad ii ogolaateen inaan si qoto dheer oo qiimeyni ku jirto halkan ugu mahadceliyo Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ii soo fakas garaysay casuumaad, ayna diyaarisay koox wada shaqayn leh, aana halkan ka jeediyo kelimadeeda tababarkani muhiimka ah oo ka mid ah hindisaha qorshe howleedka ICAO. Tan iyo markii uu bilowday safarkii ICAO ee horumarinta siyaasadda si loo yareeyo ama loo xadeeyo saameynta duulista ay ku leedahay cimilada adduunka, ICAO iyo dowladaha xubnaha ka ah, haddii aan wax ka sheego tallaabooyinka si ay u daneynayaan inay qaadaan tallaabooyin lagu ilaaliyo deegaanka.
In advancing initiatives on environmental protection.
Maareeyaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan oo hadal ka jeediyey daahfurka tababarkani ee ilaalinta waxyaabaha khatarta ku ah deegaanka iyo hawada Soomaaliya ee ka dhasha diyaaradaha ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey ujeedka tababarkani.
Kulan baaxad leh oo workshop aqoon isweydaarsiya ayaa halkan ka dhacaya oo ku saabsan dhibaatooyinka ay hawada ku hayaan dayuuradaha iyo waxyaabaha aviationka la xiriira, wasakhda ay hawada kusii deeyaan, sidii loo yareyn lahaa. Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa in ay qorshaheeda la xiriira yareynta khatartaas inay u gudbiso hay'adda caalamiga ee duulista rayidka adduunka, inay u gudbiso insha Allahu tacaala. 17 wadan oo Afrikaana ayaa soo gudbiyey. Waxaan rabnaa in workshopkan oo soconaya 3 beri markuu noo dhammaado in aan gudbino qorshaheenna ku wajahan sidii Soomaaliya khatarahaas hawada oo wasakhda hawada ay u yareyn lahayd.
Dhowaan ayay ahayd markii ay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ee SCAA oo kaashanaysa ICAO ay soo gabagabaysay tababar looga hadlayay badqabka runway-ga oo muhiim u ah amniga jidka diyaaradaha ay kusoo degaan ee garoonka Aadan Cabdulle. Waxaana tababarkaasi oo ay fulisay ICAO ka faa'iidaystay shaqaalaha maamulka garoonka, hay'adaha ammaanka iyo Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.